Waxaa dhacay fashil cusub aa ku dhacay ninkii la yidhaahdo Jaajuus Boy. Ilaahay ha fashilaayo. Shalay waa idiin sheegayo sida ay u fashilmatay naagta la yidhaahdo Laura Loomer camal, asagane inuu u fashilmi doono waa ogaa. Horta waxaan ka hayaa fashilkaas inaan idiin soo gudbiyaan rabaa. Fadlan dhammaysa videoga.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa, guriga ku dheganaa. Roobka ma ahano, biyaha caleyka caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhibdhaamo, ala ku dhibdhaamo. Mugoo roobka beriga waa kaasaa, balaayaa ka dhacda. Ilaahay hana ammaansado.
Jaajuus Boy gurigee ku dumay? War waxaan idiin hayaa yaab leh. Ninkan waa hore waa ogeen horta hooyadii dhasho oo Soomaaliya iyo communitygiisi, dadka Soomaaliyeed iyo xitaa dadkuu la deganaa, wiilashii roommateskaasi ahaa iyo waxaasoo dhan inuu ku caasiyey, oo dadkaasoo dhan oo maxay ahayd hooyadiis uusan xitaa lacag u dirayno, GoFundMe u furaay, magaceeda ku qaraabanaya. Waxaasoo dhan waa laga soo taga. Hadda ciddii Maraykanka ahayd oo Call Me America, ciddii oo ukunta siin jirtay oo gurigooda deganaay, naagtii la dhihi jiray Sharon McDonald iyo Gib Parrish, kuwii uu ka sheekeyn jiray oo dhihi jiray way soo dhaweeyeen, kuwii aan la xiriirin. Ciddii soo dhaweysay oo Maraykanka asaga ku soo dhaweysay oo sheegan jiray oo fardahoodii iyo waxa dhaqi jiray kow intuusan odaygan u xaroonin, ciddii ayaan isla xiriirnay. Sababta iskula xiriirnayna waxaa waaye, ninkan wuxuu sameeyaa meeshaan shir ka qayb galaayo, meelaan hadda kahor ka shaqeeye, meelaan hadda ka shaqeeyo, meelaan ka shaqeyn doono, waxay ahaataba emailo u diraa maantoo dhan oo u caytamaa oo wuxuu beenuu sheegay. Adiga mugta wax kalena ma sheegay. Muxuu sheegaya mataqaanaa? Xitaa wax kale oo qof oo damiir leh sheegi karin wuxuu kugu eedaynaa. Waxyaabaha ugu caaya waxaa kamid ah antisemitic waaye ama Yuhuudda u neceb yahay. Fiiriya, waa wax Soomaalida dhan amase dadka Muslimka iyo dadkii oo qazi iyo u doodo dhan lagu caayo. Taas ani waxay ii tahay in la igu caayo sharafay ii tahay. Maxaa yeelay, horta kow, annaga markaan wax ka sheegayno dadkan way og yihiin. Hadda wax aan ka hadalowna Israa'iil marka laga hadlayo way og yihiin, oo soo horta cid ka akhrisanaysa ma laha, oo hadda way og yihiin sheekadaas. Midda labaad, qof Soomaali adigoo ah oo Muslin ah haddaaba tahaybo, in aad dad kale la xiriirto oo dhahday ninkaas waa antisemitic, taas horta maxay tahay? Kaba soco adi calaa ay xaal. Markuu waxaa sameeyey oo caddaynta idinkugu haya meeshaan, soo waxaas dadka antisemitic ugu wacayo oo meelaha war shir aan ka qayb gal rabaya, ase shir kama qayb gala moogta, shir aan ka qayb gal rabaa, shirkii email u diraa sida anigoo la iga cancelaayo. Laa ilaaha illa Allah. Waana ka qayb galaa leh. Weligay wax isoo gaaray shaqsiyan ma jiraan, adduunyada dhan laga soo dalbadaa. Taas markaa ka gudubno, ninkan warka ay tiri Sharon McDonald ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Marka emailkan aan is afdhaafsanay, waxaan leeyahay ayadaan la xiriiray. Sababta ula xiriira Sharon McDonaldka waxay tahay, naagta la yidhaahdo hadda ka hor dadka aan eedeyn jirnay kamid ahayd Soomaali haddaan nahay, oo u malayn jirnay inay asaga bartay waxaas, inay ayada iyo odaygeeda iyo ninkan ay tashkiiliyeen aan u malayn jirnay. Waxaan u malayn jirnay inay ninkan tashkiiliyeen oo dhibaatadan dhooqada lugaha u geliyeen. Marka waxaan arkay ayadoo ka comment garaysay gabdho Soomaaliyeed oo dad u tartama, Deeqa Dhalac iyo oo dad lasoo doorteen, ayadoo u hambaliyeynayso oo dhehayso waa idin garab taaganaha. Arka marka waxaa isku yar qaban waysay dadka Soomaalida oo Maine gaar ahaan deganna way taageersan tahay, isla wiilka ay guriga soo gashatayne dadkaas soo weeraraa ama dad weeraroo la shaqeeyaa. Wixii isku yar qaban waaya. Marka saasaa email ugu diray. Emailkaasaa hoos, micnaha hoos messagekaas hoos ka muuqda oon Facebook ugu diray. Waxaan ku dhahay, horta annaga qaladaan kaa fahmna, anigaaba kamid ahayaan ku dhahay. Maxaa yeele waxaan u malaynaa dhahay in aad la og tahay ama aad kala shaqaynaysid Jaajuus Boy dadka oo weeraraayo iyo Maine Wire oo cunsuriyiina. Way taqaanaa ayada. Marka Maine Wire isla markii way kasoo jawaabtay. Waxay tiri, horta ninkan waa gurigeenu kamid yahay, waa wiil wiilaa dhal camal ay ka wadaa moogta, waan jeclahay tiri, oo maaha weli ma caynaysiya, laakiinsay tiri, fiiriya, waa muhiim inaad dhamaysatid. Waxay tiri kuwaas Maine Wire la dhaho waa tool of hate. Tool of hate waxaa waaye Wax loo adeegsado nacayb iyo xumaan. Asagana waxay tiri way isticmaaleen, they used him, his engagement, asagoo kuwaasoo la deal garay, they used him. Waa taqaanaa waxyaabaha la isticmaalo, waa la isticmaala asaga, way isticmaalena tiri. Waxay tiri weliba he was ill advised. Micnaheedu waxaa waa qof oo doqonnimo ahoo tala qadan qaada qadkuu ka baxay camale, to think that they would fairly represent him, inuu u maleeyey inay si sax ah oo cadaalad ah oo sax inay uga sheekeyn doonaan amase usoo gudbin doonaan uu u maleeyey leh. Bal fiiriya, hooyadiistii waddanka oo Soomaaliya ku dhasho saxda aheed wuu ku caasiyey, tii caddaanta aheedoo inta Maraykanka ku keensatay oo asaga oo guriga u joogi jiro, fardaha u dhaqi jirayne, saasay uga hadlowsaa. Weliba saas bas ma ku ekaanine, fiiri see u ammaantay gabdhaha Soomaaliyeed, fiiri see u ammaanto iyo soo post garayso. Sidoo kale fiiri siday uga xanaaqsan tahay Donald Trump inuu garbage ugu waco Soomaalida iyo migrantiga. Waana waxa uu jaajuus boy wax ka riixayo, isla fuustada uu riixayo hooyadiistii Maraykanka aheed. Marka ninkan waa caasi waalideyn Soomaaliya, caasi waalideyn America. Waa call me caasi waalideyn American inuu soo qorto oo buug ahaan ka dhigto oo madaxa ku qorto ayaa hadduu eg. Waan ku daba joogi doonaa meel kasta oo wax ku qariyo iyo been kastoo sheegane, waan ka daba tegaynaa haddii uusan joojinin. Chance oo leeyahay, hadduu joojiyo uu ka baxyo oo shaqo caadiya raadsado oo ummaddiisa dhex galo, wax ogaan lahay ma leh. Laakiin asagaa afkiisu isku baxraynaa, asagaa wax farfaraayo, asagana waa la baarayaa. Tooshkou daaro kuka weyn oo 50 batiriqaad ah aan haysanaa. Ku soco khiyaarta, fiiriya waxa soo socdo.
Cabdi Iftiin horto maalin maalin ka dambeyso ceebtiisa iyo fadeexadiisa ayaa bannaanka imaanayso. Cabdi Iftiin ani ilaa hadeertaan ma fahmin Soomaalima nacaybka heerkaa la eg ee ninkaa ku jirta halkay uga timid. Ilaa hadeertaan ani ma garan. Ani marka hore waxaan is lahaa ninkan, yani maadaama uu kasoo jeedo reerkan Digil Mirifle loo yaqaano ee beesha Raxweyn, ee haddana mar waxaa weye la yidhi Raxweyn maahane, ninkan waa Geri Koombe la yidhi. Ani waxaan is iri hadda ka hor miyaa ninkan Daarood iyo Hawiye iyo reerahan Hawiye Daarood miyaa hadda ka hor waxaa weeye asaga kufsadeen? Ma hadda ka hor baa waxaa weeye ay dhibaato u geysteen? Ma wiilkan intuu Maraykan joogo cunaqabateen buu kala kulmay? Ma waxaa weye wax kalaa jiro? Daarood iyo Hawiye nacayb baan anigu waxaa weye ku tirinay oo aan is lahaa arrintiisoo dhan ba halkaasi ku salaysan tahay. Laakiin markaan arkay waxyaabaha markaa ayada ka soo baxaya ninka isaga ah, yani waxaa weeye waxaan is idhi sheekada Daarood nacayb way ka daran tahay oo waxay joogtaa meel ninka isaga ah waxaa weeye uu leeyahay Soomaaliyo idil baa necba, xitaa kuwa uu ka dhasho Digil Mirifle ayuu xitaa neceb yahay. Ninkan uu leeyahay Digil Mirifle laftirkooda waa necbahay oo nacayb baan u qabaa. Marka sheekada yani waxaa weeye marka hore aniga waxaan u heestay Daarood iyo Hawiye nacayb inay ka tahay jaajuusnimada iyo waxaan u wadana. Hadda kolley isaga waa ogyahay inuu meel ku gaareen, faa'iidana inuu isku qabin waa ogyahay, laakiin keliya waxay ka tahay inuu soo bandhigaa, yani waxaa weeye uu yidhaahdaa aniga waxaan ahay shaksi ka duwan Soomaalida kale. Soomaalida uu ku tilmaamay inay yihiin musuqa, illegal inay dal ku joogaan, waxyaabaha noocaas oo kale ah inuu ka duwan yahay, macnaa inuu dadku sheegu rabaa. Laakiin gaaladan Soomaali Soomaali buu u yahay. Nacayb hadday ku nacaan, nacayb bay ku hayaan. Wanaag wax la dhahay shaksina, yani waxaa weye Soomaalida qofna ma, yani waxaa weeye gaalada qof Soomaaliyana ma nacayaan, qofna ma jeclaanayaan. Soomaali Soomaali buu u taagan yahay. Sida maanta Soomaalida qaar ka mid ah ay qabiilada qaar u neceb yihiin, qabiilo qaar ay usoo dhawaystaanna, saas ma aha. Ayaga ciday nacaan way nacaan, ciday jeclaadaanna way jeclaadaan. Marka period, ninkan sheekadiisa mar mar kasii dambeyso way sii fashilmaysaa. Kolley haddana in caddaymahaas iyo ka badan la keenaana Soomaalidu waa u baahan yihiin. Soomaalida ayagoo weliba caddaymayntaas kasii badan loo keenay oo weliba Xuseen Jaamac uu ka keenay, yaa lagu diidaybu. Marka waxaan leeyahay Soomaalida inay isgarab istaagto, ay iska qabtaan dadyowga ayaga ku dhex jirana aad bay u wanaagsan tahay. Muuqaalka lagu soo miiraya intaan muuqaalka midka xii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.